Degan. Marka ma og tahay, dadka waa inaa wareysataa. Waxaa soo haray Garaar aa tiri. Garaar nin maskiin oo fi Afmadow iska degan oo cariish degan oo markii dambena ciidanka Dameereley soo raacu ahaa. Cabdulaahi Shimbir aa tiri. Cabdulaahi Shimbir wuu imaaday Kismaayo. Goormuu imaaday? Barhiiraa la socday. Aamina, sug walaale macaane. Barhiiraalu la socday. Waa nimankii markay halkaa iyo ka imaadeen dooxada Jubbo iyo ee Seeraar la socdeen. Ninkii dekada Kismaayo la siiyuu ahaa, ninkii dekada Kismaayo qabsaday buu ahaa, ninkii xoolaha dadka qaatay buu ahaa. Ninkaas xerada Guul Wade aa kuu soo haray. Xerada Guul Wade sida xero Siinaydan iyo gruubkaasi ahaayeen. Markay Mareexaan imaadeen oo ay ka imaadeen gobolada dhexe ay degeen, 90%na way dhisteen, gurye ka dhisteen. Waxayna ku dhisteen hantidii dekadii Kismaayo. Ila markay imaanayeen dad socda oo aan waxba wadin oo askara oo ka imaada Cabud Waaqi ahayn. Horta mid taas waa taas qabso. Maxay Majeerteenka ku guuleysteen, maxayse ku khasaareen? Meeshaasaan soo dhigaynaa. Marka Majeerteen Kismaayo waa ku dagaalameen, laba dagaalay ku galeen, laba jeera Hawiye loo soo kaxaystay, marna Ogaadeena usoo kaxaystay, marna Mareexaana usoo kaxaystay. Dhibaato weynay ka muteen. Markii dambe maadaamay gobol gooni u go-an ay yihiin, way ku dagaalami kari waayeen. Aamina, sugbal, sugbal walaale. Way ku dagaalami kari waayeen. Hadday ku dagaalami kari waayeen, waxay go'aan ku qaateen inay ganacsigooda wataan.
Ilaahay dartiis U hadale, Majeerteen taaj boqornimo Daaroodna ma siinaayo. Hawiye xagga iska day, Soomaalina xagga iska day.
Fiir, Maya, Ilaahay dartiisa u hadlaa. Aniga gabar oo kala taqaana ahay, waa u sheegay.
Watay.
May, dhegayso horta abaay, dhegayso. Majeertaan maxay ku dagaalameen? Majeertaan waa lala dagaalamay. Mar waxaa loo soo kaxaystay Hawiye oo dhan oo iswato, marna waxaa loo soo kaxaystay Habar Gidiraa loo soo kaxaystay. Markii Hawiye oo iswato loo soo kaxaystay, Kablalax way wada baxeen. Kablalax hadday wada baxeen, Ogaadeenka intii badnaa waa ka soo hareen. Waxaa soo noqday Morgan, wuxuu soo maray Gado iyo reeseediyaashiis, niman Dameereley la dhaxo reer Gadood wuxuu soo kaxeeyey. Kismaayo way imaadeen.